Daawadayaal, halkani waa garoonka kubadda cagta ee Xaaji Daahir Stadium. Waxaa maanta maamulka gobolka iyo ka heer degmo ee dowladda hoose ee degmada Boorama ay maanta wasaaradda ciyaaraha iyo dhallinyarada, guddiga ciyaaraha horumarinta ee dhallinyarta ee gobolka Awdal ay maanta ku wareejiyeen lacagtii gebagabada ahayd ee lagu soo lacagtii dhismaha ee loogu talagalay gebagabada garoonka kubadda cagta ee Xaaji Daahir Stadium oo toddobaadkan soo socda gudihiisa la furi doono, taasi guud ahaanba ay dhallinyartu ay ka mahad celiyeen. Waa kuwan qaar ka mid a xubnaha guddiga horumarinta dhallinyarada ee gobolka Awdal oo iyagoo arrimahaasi ka mahad celinaya.
Marka intaa ka gudbo, koley waxaan maanta halkan u joognaa lacag ah $1,920 oo aan uga mahadinayno guddoomiyaha degmada gobolka Awdal, Mister Meydhane, maayarka, oo xagga nagu guddoonsiiyey lacag $1,920.
Waxba lama qabaniyo, waxba cidima qabaniyo. Dee waad aragtaana, wakaa dee cadceed sacab ma qarisa baa layidhi. Waxqabadkii maanta wakaa. Shalay intay dibadda joogsadeen ay waxa gudaha yaalla may arkayna, waxa dibadduunbay arkayeen. Dee malaha dhalinyartu wakaa gudaha waxa yaalla, waxqabadka yaalla, in rooggii la dhigay, siligii maanta lagu xidhayo, insha Allahu in ka badanna dhammaystirkiisa aan ka sugayno guddoomiyahan uga fadhinno, oo maxay haydeenay hadday qolol noqoto iyo hadday dhammaystirka kale garoonka noqotoba intaa.
Sidoo kale waxaad maanta indhihiina ku arkaysiin 1,900 iyo 200 oo dollar oonu gudoomayno oo maaragtay maayirku noogu deeqay. Runtii waan uga mahad celinaynaa. Waxaa kaloo halkan aan kaga faa'iidaysanaya inaan kala hadlo oonu jawaabo dhalinyar shalay halkan ka hadlaysay oonan hayn dhalinyartii sportiska aanan matelin. Waxaan leeyahay horta runtii iyaga dee waxay ka hadleen iyo waxa maaragtay aan maanta halkan soo bandhigaynay sida u kala duwan yihiinba waa la arkaa. Marka waxaan odhan lahaa, dee ma aha inaad maaragtay waxyaala aanad inigu matelin inaad ka hadashaan oo tidhaahdaan waxaasaa garoonkii loo qaban waayey. Garoonkuna wax kaloo ma xidhna, wuxuu xidhan yahay oo keliya uun waxqabad baa ka socday in dhalinyarta wax loogu qabto garoonkuna, dee wax diidaya ma jirto.
Waxaan leeyahay qolada shalay garoonka ka hadashay ee albaabka isagoo xidhan daba istaagtay waxay ahaayeen dirindiir. Sababtaa dirindiirtu waxaa aragtaan teera ka horraysa un waxqabadkan ballaadhan iyo doogan quruxda badan leh iyo hawshaa beritoole furi doonta garoonka. May arag lacagtan muxuu ahaa ay soo bixiyeen walaalaheenna qurba joogta, may arag lacagtan ay bixiyeen xukuumaddeenna iyo dowladda hoose ee maanta muxuu ahaa nagu deeqda lacagtaas garoonka ku furmayo. Wixii caqabadii ugu weyneed ee hortaagneed waxay ahayd lacagtaas. Maanta waan helnay, sabtida noo furmi doonaa garoonka insha Allah. Marka waxaan leeyahay waxa qurux badan inaad muxuu ahaa danta guud raacdo halkii aad muxuu ahaa dana gaara aad ku hadli lahayd ee aad ka hadli lahayd wax aan jirin.
Dhanka kale, iskuduwaha wasaaradda ciyaaraha iyo dhallinyarada iyo maayirka magaalada Boorama ayaa sidoo kale ee iyagu ka jawaabay eedo ay soo jeediyeen qaar ka mid a xisbiga mucaaradka ee Waddani ee gobolka Awdal.
Ninkii waxqabad doonaya ee wataa maayarka degmada Boorame in badan oo uu garoonkan wax nagala qabtay, min maanta oonu joogno kaashkaygii waa naga hayna 19,200,000 oo Somaliland ah oo u dhiganta $1,920 ahna. Waa kolley miidhiyuhu marin doonaa maaragtay kamaradaha wareegga maaragtay baraha xidhiidhsan oo markii horena aan gelinay lacagta inamadu ay ka soo hadleen ee qurbajoogta gobolka inama ka midi soo direen, haddana gabyankii lagu xidhayey, siligii wareeggaha lagu xidhayey.
In 1960-kii ilaa maanta degmada Boorama koob ay soo qaaday ayna jirin. Aniga hortay waxaa keentay taa lacagtii anigu aan fangareeyey, lacag $10,000 aan ku fangareeyey dhalinyarta oo roogganimo badbaadeen. Maantaad ku taagantihin inaan anagu lacag dhowr iyo 10,000 oo dollara gelinay sayna biyo garoonka u soo gelin. Waxaad og tihiin tan maanta aanu taaganna.
Qofka wax inii tara iyo qofka aan wax inii tarin baan leeyahay dhalinyarta. Dhalinyarta waxaan leeyahay, xisbiga wax inii tara iyo xisbiga wax inii tarin iyo qofka wax inii tara iyo qofka wax inii tarin inaad kala garatiin baa muhiima. Waxaa muhiima inaad isku duubnaataan, in kii wax inoo qabanaya aan taageernaa muhiima. Waxaan leeyahay waad salaamantiin bahda saxaafadda.
Axmed Diriya Ciltire, warbaahinta SBC, garoonka kubadda cagta ee Xaaji Daahir Stadium ee magaalada Boorama.